Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa canaan kala duldhacay bulshada reer Laascaanood. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa nasiib darro ku tilmaamay in magaalada Laascaanood ay ku xidhan yihiin muddo sannad ah dad Soomaaliyeed, arrintaasina aanay waafaqsanayn dhaqanka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maamulka iyo bulshada halkaasi ku dhaqan u soo jeediyey inay qaataan nabadda, isla markaana iyagu bilaabaan wadahadalka. Ra'iisul Wasaaraha oo si dadban uga hadlayay siyaasiyiin maalmihii u dambeeyey ka goosanayay magaalada Laascaanood isla markaana tegayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aan wax weyn loo arag dadka tegay Hargeysa, isagoo sheegay inay dadkaasi tageen magaaladoodii. Ra'iisul Wasaaruhu sidoo kale waxa uu guddiyada nabadda iyo garaadada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista sannadaha ku xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqda in maamulka halkaasi ka dhisan uu ka cagajiidayo sidii nabad lagu wada noolaan lahaa, islamarkaana loo sii dayn lahaa maxaabiista halkaasi ku kala xidhan.
Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan ogaataan, hal sanaad jirtaan, 3 sano ilmuhu ku tallaabsadaa soomaa yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan.
Aad baan idin salaamaya. Marxuumku waa daacad. Fariintii Xasan Sheikh u soo dhiibay oo aan laaxin laga jarin ayuu u sheegay shacabkii deganaa banka ama shacabkii Soolbari 3 sano ka bacdi in xoogaa dhuunta ay ku qooyaan loo baadhbaadhayo oo bal la eegayo in wax la siin karo oo laga tashanayo ayuu sheega. Ma khaldana. Xasan Culus oo fariintii u soo dhiibay ayuunbuu idin soo gaadhsiiyey. Xasan Culus iyo marxuumka midna ma khaldana, waayo walaal anytime baa Jaamici Dooro waalan karaa, walaalkii u xiisi karaa, aadi karaa. Midda kale, maalintii hore uu marxuumku ka soo degay banka, garaadadii baa joogtay, hogaamisadii weynada Fiimo Yuusuf Quuje. Banka way sii rushaysay 3 cisho ka hor. Maalintii dhowidii soo degay odaygu maalin buu jiifay, wax xiiq iyo hargab loo kala garan waayey ayaa ku dhacay. Soo waxaa garteen maaha. Marka wuxuu arkay banki inuu ka sii daro mooyaane inaanu ka soo raynaynin. Sidoo kale waxay ogaadeen in Jaamici Door uu waalan karo, walaalkii u xiisa karuu aadi karo. Soo waxa gartay maaha. Ma khaldana. Markaa waa ogtihiin, Dhulbaanta waa nin waalan, anytime buu walaalkii waxaan ku aadi karaa Idoor. Soo haddama idinaan fahmin oo jamhuuriyaddiisi barakaysnaad iskaga noqon doonaa oo halkiisaa iska caanaysan doonaa, waayo meel laga maarmayo maaha Hargeysi, meel laga maarmayo maaha. Biyaheedaan laga maarmayn, neecawdeedaan laga maarmayn, shacabka gobta ku dhaqan baan laga maarmayn. Waayo dee iminkaba banku wuxuu ku yaallaa, Ilaahay unbaa balaayo ku kiciyey mooyaane siiyo waxaanan garanayna, iminkaba banku Somaliland buu ku yaallaa. Soo garteen maaha. Marka waxaan u malaynayaa bankaa mashruuca cidda qaadan doontaa inay aniga tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay mashruuca banka xoogaa siigada lagaga maaraynayo cidda qaadan doontaa inay aniga tahay. Maalin dhowdna waxaan arkayay ninkii Firdhiyoole, bad haddaanu weyno cidun baanu bad ka qaadi doonaa, xoog baanu ku bad ku helaynaa, isagoo le baan arkay Firdhiya. Itoobiyaanku 120 malyan ee bad waayey, xoog iyo xeelad labadaba waa ku waayey. Ilaahay baa shacabka Dhulbahanta banka dejiyey, banka iimaansada. Aad baan idin salaamaya.
Garataan Gara Ismaaciil su-aal baa la weydiiyey maamulada hareeraha inaga xiga. Hadal aan sii talo odayga macarabkaa kaga dhacay. Wuxuu ihi: "Kuwana tol baa nahay, kuwana daris baa nahay, wanaag baa naga dhexeeya." Wanaaggaas garaadka weydiinaya, garaad, wanaaggaas ma mid aad keligaa og tahayba mise tolkaa waa kula ogyahay? Ilaa hadalkaagu baqjuuroo kale ma aha, hadalkaagu meel weyn buu dhacayaa. Koofiyad baad seetaa, mansab baad ummadda u haysaa, decision maker baa tahay. Markaa mar haddaad sheegtay Somaliland in wanaag inaga dhexeeyo, wanaaggaasi ma mid adiga keliya aad og tahayba mise waa wanaag tolkaa kula ogyahay? Ilan markaad nin garaada tahay, ummaddan oo dhan magaceeda waad ku hadli kartaa. Baltaana garaadkaa ka jawaabi doona. Waxaanse odhan lahaa dadka dhulkaa degan, waryaara, isku tashada. Nimankan uun hadda vacation meel loo soo dalxiis tagaa laydinka dhigta, meel loo soo nasasho tago marka lagu soo wareero Muqdisho, meel lagu soo wareer tirtaa laydinka dhigtaye, isku tashada oo danihiina u tashada. Muqdisho Ilaahay naxariistaada Arab wuxuu Muqdisho hortay waa leen magan Ilaahay. Maalintii hogaamiyihii Khaatimo oo calanka ballaaran Muqdisho la tegey horteedba waynu dhaqnay. Dad isku toosan oo danahooda u qumaya oo guntiga dhuuqsanayaynu ahayn. Dibindaabiyo iyo muxuu ahaayey been iyo khayaali iyo hagrasho iyo hambaas layna hambaasiyey iyo Muqdisho wax ka soo socdaan waxaan hayn bakabaynaa faa'iidin. Waxaan leeyahay isku tashada, meeshaa waxba idinkama soo socdaan. Mar haddii saakaba laydinla hortaagan yahay, adeer, kuwii horena waad ku jirteen, kuwa dambena waad ku jirtaan, inagoo is og dee maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay? Maxaad sugaysaan? Danihiina marka u tashada. Waar waa idin salaamaya.
Horta gobonnimada dee reer Somaliland weligood bay gob ahaayeen. Gobtuna dee waxa ay samaynayso iyo soo dhoweynteeda iyo dhaqankeeda iyo milgaheeda dee waa waxay u dhasheen. In lagu yidhaahdo waa ku mahadsantihiin, iyagayba ceeb, annagay ceeb nagu noqonaysaa, waa mahadsantihiin. Waa dhaqankoodii iyo caadadoodii soo dhoweyntu, sharfiddu. Gabadhaas madaxay saarsadeen. Dee Fahimana waa gabadhoodii, iyaduna waa u hadal caddayso. Waxay tidhi naxli iyo cuqdad midna ma jiro, waxaynu ku kala maqnayn intaasay ahayd. Xukuumaddayadii iyo dowladdayadii baana geysatay. Intaasaan dalkayga kaga maqnaa, 6 sanay ka maqnay, calankaygii baana maanta huwanahay bay tiri. Tabashadaasaan ku maqnaaye reer Somaliland oo ma nabad baa? Fahiimay, waa nabad baa layidhi. Dalkaagii ku soo dhowow, soo dhowow. Tabashadaa iyo wax walbaoo jirana waa la dhammaynaya. Intaasay jirtaaba. War dalka nabada loo daayo. Horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dadkan odayaashan iyo saraakiishan iyo dhallinyaradan xabsiga ku jirtana si deg deg iyagana ha loo sii daayo, ha la sii daayo, bilaa shuruud ha la sii daayo. Meel walba ay ku xiran yihiin taasaan ku baaqaya, ha la sii daayo. Intii dhimatay dhinacay doonaan ba ha ka dhimateene, say doonaan ba ha ku dhinteene, siyaasad xumo ha ku dhinteene, iyagana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dadku nabad, nabad waxa ay ku dhaamaan iyo nabadgelyo waxa ay ku dhaamaan. War dadkaani waa dad ehel ah. Ya gobtu sideedaba ma kala maaranto, gobtu waa gobdi. Shalay baa la isdilay, habar baa la dilay, ayeeyaa la dilay, waxaas waa laga gudbayniyo. Dalka haddii dowladi ka jirto dee waxaasi kamaba shaqaynayaanba. Aye, dowlad baa ka jirta, dowlad baana dadkan u talinaysa, dowladdaasi ama awmiirteeday qaadanayaan, shuruudaheeda iyo dastuurkeeday ku shaqaynayaan. Aye, dalkiiba dadkiibaa la isla raadinaya. Haye, Firdhiye, Firdhiyow, ma malabaani baad Muqdisho ka cunaysaa? Hadal dad kuma soo jiidan kartid, qadiyad kale dad kuma qaadan kartid, oo waa taa Fahiimo aad adeer u tahay baa kaaga dhaqaaqday. Ma cid kalaad Firdhiye maanta kaa sugaysa inaad waraabisid? Fahiimaa qoraxdaa kaaga dhaqaaqday. Bal Firdhiye maanta cidda kale oo biyo uu siinaya yaa wey? Gabadhu adeerka u ah ninka hayn waayey ee tabashadeeda iyo waxa ay rabto qancin waaye dhihi, yadaa ka siyaasisanta, yaa ka siyaasisanta. Laakiin isagu waa malabaaniyeyst. Firdhiye malabaani waa malabaaniyeysta wey. Ma maqli jirtay hebel hebel waa taangiyeyst? Firdhiye waa malabaaniyeysan yahay, waa malabaaniyeysta. Qofkuna markuu malabaaniga ku cusub yahay wuxuu u malaynayaa inuu jannadii cagaha kula jiro, jannadii inuu cagaha kula jiro buu u malaynaya. Kaakaa Muqdisho marna bajaajta raacaya. War dalkaaga dhinac ka raac, war dowladdaada iyo shacabkaaga iyo shacabkaaga la noolow. War gobolkan dadka ka xiran ee ganacsigii ka xirmay ee wadooyinkii ka xirmay, dowladaha dalka iyo caalamka isu intaasaa lagaa kari laay.